Dad tiradoodu ay ka badan tahay 3 milyan oo qof ayaa ku barakacay gudaha dalka Itoobiya, kuwaasoo kala badh deegaanadooda uga qaxay colaadaha ka jira, sida lagu sheegay warbixin uu soo saaray ururka Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa u qaabilsan socdaalka ee magaciisa loo soo gaabiyo IOM. IOM warbixinteedii ugu dambeysay ee barakaca Itoobiya waxay ku sheegtay in gudaha waddankaasi qaxoonti ay ku noqdeen 3.45 milyan oo qof, kuwaasoo ku noolaa 12 gobol oo kala duwan, waxaana 64% dadkani guryahooda ka saaray dagaalada, halka abaaruhuna ay saameeyeen 17%. 9% waxaa barakiciyey xiisade ka dhex jira bulshooyinka wada nool. Gobolka Tigraay oo lagu daray gobolada Axmaarada iyo Canfarta ayaa halka ay ku barakaceen dadka ugu badan, waxaana dad badan ay doonayaan inay ku laabtaan deegaanadoodii, laakiin waxay u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo mugle, halka gobolka Soomaalidu uu yahay ka ugu horreeya ee dadka ku barakacay ay saameeyeen abaaruhu, waxaana dhammaantood dadka ku barakacay colaadaha iyo abaaraha ka jira Itoobiya ay wajahayaan cunayaraan, nafaqa darro iyo cudurro dilaaci kara. Itoobiya oo ah waddanka labaad ee ugu dadka badan Afrika ayaa waxaa ka jira colaado u dhexeeya dowladda iyo qowmiyadaha, gaar ahaana Axmaarada, iyo sidoo kale dagaallo soo noqnoqda oo dhex mara qowmiyadaha wadadega dalkaasi.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.